Warbaahinta ay maamusha dowladda Itoobiya ayaa ku warantay in ciidamada dowladdu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalo istaraatiiji ah oo ku taala koonfurta gobolka Tigrayga, halkaasoo uu dagaal ka socday maalmihii u dambeeyey. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii magaaladan ay weerar ka soo qaadeen dagaalyahanada TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalada Alamata oo dhacda gudaha Tigrayga kadib markii ay isaga xoogaga TPLF. Ilaa hadda wax warar kama soo bixin hogaamiyaasha TPLF oo ku aadan arrintani, inkastoo ay haystaan gacan ku haynta magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigrayga. Dagaal ayaa toddobaadkii hore dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamo daacad oo xukuumadda gobolka Tigrayga. Shalay ay ahayd markii hogaamiyaha gobolka Tigrayga Itoobiya uu xaqiijin ciidamada Tigraygu ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimada dalka Eritrea, Asmara. Dhacdadani ayaa waxay sare u sii qaadaysaa xiisada colaadeed ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo xoogaga deegaanka Tigrayga. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.